Mudanayaal, waxaynu ka hadlaynaa mowduuc ballaaran. Waan arkayaa ajendaha laba qodob baa ku qoran. Labada qodob baan ka horeynayaa. Mid waa ku wacyigelinta dadka iyo bulshada Somaliland, ka kalena waa khayraadka dabiiciga. Markaan ku horeeyo kan wacyigelinta, waxa weeye in badan baynu ka hadlaynay dhaqaalaha iyo wacyigelintiisa. Weliba ilaa iminka ma hayno cunto ku filan oo aynu soo saarno oo maanta taalla oo dalkeena ka soo baxda oo dadkeena iibsan waayo. Waxaa jirta oo garab socota, iyadoo teedii beerashadeedu yar tahay, in mid kale dabadda laynooga keeniyo. Taana anigu waxaan qabaa inay dhinaceenna tahay oo dadku inay berigii hore hay'adaha wax keeni jiray ka baqi jireen dadkuye, laakiin iminka liinta, liin macaanta waad naxaysaa marka lagu dhaha Masar baa laga keenay. Muraara dilaac waxaa la noqdaa toon iyo digaag laga keenaya China. Hadda cid mucaawino inoo siisaa waxaa ma jirto. Waa digaag talaagada ku jiray oo aynaan quality control lahayn oo aynaan caafimaadkooda controli karin. Waa basal, waa toon, waa wixii aynu inagu ka adkaynba. Marka waan ku ammaanayaa guddiga joogtada iyo shirguddoonka inay arrintan ajandaha ku soo daraan. Waxaan leeyahay dee golihii malaa miidiyaha warkeena gudbinaynu mikrofoonna qaadano oo bal horta dadkii wax beeran jiray, beeralayda ahaa, aan ku horreyno si aynu u wacyigelino si ay wax beeraan. Waxa kale oo aan u soo jeedinayaa dadweynaha Somaliland, inta wax hore u beeran jirtay mooyaane inta kalena inay ku dadaasho inay raashinka soo baxaya qof waliba gurigiisa, haddaynu wax kala garan weyno, bal horta inta uu cunayo ama khudaar ama hadduu laba 10 geedoo hadhuudha guriga ka beeri karo, bal inaynu dadka wacyigelinno oo nidhaahno bal nin walba waxaad cunaysa beero. Marka laga yimaado cuntada, dee cuntadii kale haddii ay dhiirigelin badan haysato ama ay dacaayado badan haysato, haddaad iminka meelaha furto waxa cunto la xayeysiinaya iyo shaambo, waad yaabaysaa. Habeenkii haddaad telefishinada daawato, waa iskuul iyo cunto iyo sharaab iyo Coca-Cola iyo maxay, wax dabadda laga keenay. Xitaa kan gudaha ee Coca-Colaha gudaha lagu sameeya xayeysiisku sidaa uma badna sida kuwa kale loo xayeysiinayo. Anigu markaa waxaan qabaa ganacsatadeedana aan ku wacyigelino in ka dabadda laga keenayo ee maraakiib la soo saarayo ee la cashuuraya uu ka jabnaado si uu isu taago kaas, inay ganacsatada localka ee warshadaha samaysatay ay ka jabnaadaan ka dabadda laga keenayo. Waayo cashuurdhaafkii buu haystaa, markab ma soo saaro, wax kale ma soo saaro, cashuur lagama qaado, caagadan uu tuuro lacag lagama qaado ee xashiishka. Waxaan jeclaan lahaa ganacsatada waddaniga ee wax soo saarta inay ka jabnaato cuntadooda. Qofka intaa in leeg ama Yurub ka keenaya ama Kanada ka keenaya ama Maraykan ka keenaya, dee waa laynala yaabayaa marka la yidhaha kii halkaa ka yimi baa kii Hargeysa ka soo baxaya ka jaba. Taana waxaan leeyahay ganacsatadu ha jabiso, hadday biyo tahay iyo hadday sharaab tahayba, si ay kuwa dabadda noogu joogsadaan, oo wacyigelinta lafteeda ka mid tahay waxa cashuurdhaafka loo siiyey. Dee inay waxaasi wixii dabadda laga keenaya economical dhaqaale ahaan uga jabnaadaan. Ta shidaalkaan soo noqonayaa iyo energy-ga, waxaan qabaa in maanta adduunkii wixii batrool la odhan jiray uu yareeyey 70%. Maanta gaadiidka aynu wadano Afrika iyo in yaroo kale adduunka ayaa wax shidaal isticmaala ma jira. Maalin dhow in la iska badaayo ayay ku dhowdahay. Adduunku wuxuu u wareegay maadada la yidhaha energy oo ah light. Gawaadhidii baytari baa laga dhigay. Batrool intoodii badnayd hadda uu iska joojiyey nimankii reer Bani Aadan, wax yar baa sii wata.
Investors doonno halkii aynu awal UNDP iyo shaxaadi jirnay, maxay ahayd bahalaha UN-ka iyo SDF-ka iyo inaynu beesha caalamka weydiisano investors ina maalgeliya oo khayraadka dhulkeena ku jira. Waa very, very important arrinkaas. Haddaad habeenkii marka dooxa aad Hargeysa aad aragto ee biyuhu maraan, ilaa 300 oo toosh baad arkaysaa haddaad biriijyada marto oo dhagxan iyo macdan eegayo. Oo waxaan u malaynayaa markii hore bahasha xagga Ilaahay aanay ka fasaxnayn iminka dooxyada marka roobku maraan dadku aad bay wax uga gurtaan. Berigii hore qolada reer Boorama baa bahal gariina la ordi jirtay, hadda waa bahalkii lala wada wareegayo, waa la sitaa dadku, laakiin lacag yar baa laga siistaa. Waxaan jecelahay inaynu dadkaa marketing doono oo wasaaradda ku shaqada leh ee ama macdanta iyo energy-ga ama ganacsiga oo dee laga rabo inuu isna suuq u raadiyo, iyo wasaaraddii investmentka oo iyadana aynu uga fadhino inay maalgelin xitaa beerahan aynu ka hadlayno oo heli karto. Maanta food stamp wax laba bahalkan cuntadan sharaab khudraddan la beero dee bilaydhaaba lagu beeraa, kuwan aynu ku fadhino oo kala waqti yarna way ku baxda. Green house waxbay u bixiyeen. Qaar baan habeen dhaway daawanaya badda lafteeda intay istaageen biyihii badda banuun ku soo tuuray oo badhna milix ka dhiganaya, badhna khudraddaa ku beeraya. Hadda waa xeebtii dhexdeeda biyihii bay kala fadhiisinayeen. Adduunkii tadawur buu sameeyey. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu tadawurkaana wax kaga dayano hadba sida caalamku uu halka uu dee gaari kari mayno maanta halka ay, laakiin bal inaynu halkay ka guureen inaynu kaga dayano. Dhaqaale inagu aynu ama baananayna siiyaan ma haysano oo mashaariicdaa waaweyn loo maalgeliyaa, laakiin gebagabadii waxa weeye markaynu wacyigelinta samaynayno inuu ficilkuna raacaa wanaagsan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaynu u baahan.